Arte hadduu Cira dagaal qaadayo, Xamse markuu yimuniyo dagaal qaadi lahaa. Tana u malayn maayo inuu dagaal qaadayo. Anuu dadka wadani taageersan baan ahay, haddana dee wixii khalada kuma taageerayo, sababtoo ah aniga maanta marka Hargeysiya Burco laygu dhaho qasab baan kugu xukumaya, dee rag nool nool haddaanan fikirkaa ku qanacsanayn baan odhanaya gala dagaalka. Horta qofka maanta ay ka dhaadhacsan tahay waa in xuduudka lasoo xidhaa. Xuduudka waxaa lagu soo xidhay lacag, xuduudka waxaa lagu soo xidhay sleefleef, xuduudka waxaa lagu tegay walaaltinimo, xuduudka waxaa lagu tegay waxbaynu isku darsanaynaa. Laakiin nobody Somalilandero ku tegay halkaa ma jirto xoog iyo qababac. Ninka maanta le Ciro waa inuu dagaal qaado, uu galo dagaalkana, anigu waxba qaran maayo, waana raba inuu Ciro soo jabo. Laakiin macquul ma tahay nin aaban ku doonaynin ood shalay adigu xabad ku bilowday ood maxay heeday dagaalka meesha ka dhacay dagaal siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiinta dalka ka mas-uulka ee Somalilanderkaabaana ka bilowday. Markay ka dhiidhiyeen, ka dagaalameen, fikirka rabeen bay qaateen, walaaladood bay diideen inay raacaan. Haddaad xoog ku qabsanaysid, Siyaad Baraa reer Shixisaxaaq ku qabsan lahaa xoog. Haw adigoo 32 sano ictiraaf sugaya oo maxay heeday taaganoo ictiraafba aynaan haysanin, laakiin aynu ognay tamarteena aadu leedahay, dad baan xoog ku qabsanaya. Odaygan yari dagaal uma socdo, hadduu socdana khasaarun buu kala kulmayaa, waayo 5 sano oo dhiman baa hadda Ciro u socotaa. Shantaas sano dhaqaale ahaan ma ka bixi karaa dagaalka? Naf ahaan ma ka bixi karaa? Ilaa naf baa maalin walba dhimanaysa. Waa maya, waa been waxani, waa huuhaa. Dadkan waalwaalane meeshan ku dhex jira la soo qabqaba garaadadaba waxaa niyadda ugu dhisayaa.
Hadhow ha odhani waa lay dulmiyey. Hadhow baan maqlayaa kuwa leh waa nala xaquuq duudsiyey, waa badannahay, qabiil badan baan nahay. Yaa ku yaqaana? Kaarka codbixiyaha qaado, isdiiwaan geli. Haddii saami deegaanada lagu kala qaadanaya ay tahayna, kaarkaa ninkuu bataa u saami badanaya, iyo degmada u badata baa u saami badanaysa, iyo tuuladii u badata baa u saami badanaysa oo bulsho badani ku nooshahay. Hadday noqoto gobolla, gobolkii u bataa u saami badanaya. Hadday noqoto maamulla, maamulkii u dadbata ee u kaar bataa u saami badanaya. Waa sida la isku dilayo kaarkaa. Kaarkaasi waa dilaaga haddeer siyaasadda weeye. Nin walowba kaarkaa qaado, reer baadiyaha loo sheego, ha la soo aruuriyo, ha lagu soo xaabiyo. Qof walowba meeshaa joogtid kaarkaa uga imow. Kaarkaasi ku waxyaalood buu kaa saacidayaa. Wuxuu kaa saacidayaa, war meel allaale meel uusan kaa saacidayn ma laha. Meel allaale meeshaad u baxsataba kaarkaasa kaaga horreeya. Haddaad doonaysa inaad qof iyo cod ku codaysana, kaarkaasaad ku codaynaysaa. Haddaad doonaysa inaad qof ku ridana, kaarkaasaad ku ridaysaa. U diyaar garooba saad kaarka u qaadan lahaydeen. Fay reer Waqooyi Bari inta uu kaarkaasi gaadhay yaan loo kala harin. Xuquuqdeenna aan dhacsanno. Xaqaaga dhacso, nooc walba u dhacso, nooc walba xaqaaga u dhacso. Hadhow ha odhanin waa lay dulmiyey. Laguma dulmina, adaa isdulmiyey, adaa waa ka faa'iidaysan waayey waajibkaagii iyo xaqaagii ka faa'iidaysan waayey. Hadhow cid ha eedayn. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan qof walba oo ay qusayso arrintani oo aad isu sheegtaan.